Waa ujeediin gabadhaneeti nabra nabra qabtaa, meelahaneeti nabra nabra uga yaalo nabraha. Marka waxaa ku qarinaynaa concealerkaasaa ku qarinaynaa meelaha nabraha ay ku qabto dhan waa marinaynaa insha Allah. Waxaas dhan waa inaan qarsoomaynaa dhoomkaas inaan qarsoomaya meesha qofka nabro oo ku qabo dhan ama madmadow oo ku qabo dhan waa ka marin kartaa. Kas cajoog soo baxa, fur indhaha baayo, meelaha xataa madmadow ugu jiro waa ka baxayaa insha Allah. Marka meeshaneet aan marinay isla meeshaan la ku blender gareyneynaa suufka. Blenderkaaga markasta inuu kuu qoyan yahay oo soft ku yahay ma ku dhibaa markaas markaa blend gareynaysid. Okay, waa kana asxaabe, afkii oo kaleeto meeshaas dhan nabar nabre ku qabtay. Kor fur, fur indhaha. Intana madmadow ugu jira baaya, madmadowgaasna iska qarin karnaa. Haddana waxaan isticmaalaynaa foundationkeena Fit Me. Fit Me-daas isticmaalaynaa insha Allah. Foundationka wejiga dhan markaad deeqsiisid, blenderkaaga mar kasto make sure inuu kuu qoyan yahay oo soft oo kuu yahay asxaabta. Hadda marka foundationkeena ku blender gareysanaynaa. Foundationkana waxaa la rabaa qofka si fiican inuu dhex galo, si fiican inaa usoo blend gareysid. Insha Allah si fiican foundationka uu dhexgeli jirka, si fiican uu dhexgeli, blend garee. Fur isha. Meeshaas kalarka ii marsan ma tagaaye agteeda, laakiin marsana tartiib. Isha kor fiiri, kalarkaas meesha ii marsan inaa wax yeele marabe ama tirtiro. Saas tartiib oo marsanayaa luuqluuqyaasha dhan meelahan oo kaleeto si fiicana loo gelgeliyaa. Meeshaan dhan ujeedin asxaabe, waxay u baahan tahay si fiicanna in la dhexgeliyo. Hadduu suufka kuu qoyan yahay si fiican asaaba dhexgalaya markaas. Had almost waaba dhexgalayaaba. Qofka meelahan luqluuq kule oo kaleeto fiican iska ilaaliyo, haddii kale hadhow karaal noqda asxaabe. Hergaba magaalada ku jiro, saasaa gurbaan camal loogu yeeroyaa asxaabta. Aniga raaligeleyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabey, la-aantiina abaaraa ku dhahay. Commentiga sida wanaag badan iyo quruxda badan dhiirigelinta ay ku dhahan tahay iila soo share garaysiin, waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaa. Commentigiina aad aan uga helaa, dhiirigelin fara badan ayaan ka helaa, maasha Allah. Asxaabey, waa mahadsantihiin saa iila dadaaleysiin, Ilaahay anila dadaalo. Asxaabta, waa kaasaa. Hadda contourkeena ku jaranaynaa sanka. Contourka adoo iska badinin. Dhegta meesha kuuska le kasoo bilaabo. Contourka si waxaa waaye lafta inuu soo bixiya loogu talagalay asxaabta. Meeshaas markaa saas ula soo raacday, intana saas lafaha le banaanka lasoo bixiyo mal dhiino hee yaab waaye. Awgaalo isna waroo haayaa ku dhahay.
Contour iyo balaa noo keeno. Wallaahi bilaa lis qurxiyaa ka dhacdaa ku dhan lafaha banaanka lasoo bixiyo. Laf le ebel laga carar jira, hadda waxaaba la keenaba banaanka lasoo dhigo. Wax kale waay taasna. Marka meel kasta saasaa ugu celcelinaysiin insha Allah. Saasaa dhehaysiin, saasaa dhehaysiin. Kana sidoo kale saasaa ugu celcelinay booskiisa. Hadhow laftaas inay noo soo baxda la rabnaa muhiimadda. Markaad sanka meeshiisa la asigan ku celinay. Saasaa leedahay. Meelaha kale hadda kaa gaarana foolxumo kaa noqonayaa. Haddana waa concealerka qaybtii concealerka. Haddana meeshaas oo kale meelihii contourka ama maris oo kaleete waa loogu talagalay. Meelaha maxaa loogu talagalay? Meelaha kale inay ka iftiin badnaato saa loo sameynaya. Inaa meelaha kale u ekaato mala rabo insha Allah. Haab isku badinin, blenderkaaga soo qaado, dhacdhac ku sii. Haddana waxaa marsanaynaa banana powder saja kasiisi. Kor fiir, kor isha hoosteed saasaa la rabaa inay u ekaato. Sanka oo kale meeshii aa maris concealer saasaa dhehaysaa wax yariis. Meeshaan oo kaleetana wax yariis isku leedahay. Ha iska badin, haddii iska badis caddaan too much kaa noqonaa. Marka wax yar le inaa caadi caadi camal iska dhigto. Kor fiir. Korday. MAC. Hadana MAC wax yar saas ka dhehaysaa powderka dahaystid. Asxaabta, haddana blushaa marsaneynaa wax yariiska, hana iska badinin blushka. Inuu kaa bato mala rabo. Highlighter Milani aa isticmaalonaa. Highlightka meesha sataa marsanaysa. Weli highlightka ku guda jirnaa. Sanka ha kusoo jiidin, sanka is dhan herarka ku siina meeshaas marso iyo meeshaan. Meeshaana lipstick soo shaabkeed kugu saxmo iyo inta wax yar inay kusoo nuurto. Khalaas. Marka hadda lipstick yaa marsaneynaa. Hadda lipstick saas ahaado. Lipska marka afka markii shape garaysanaysa. Hadda ani waxaa sameyn rabaa kala oo nude nude camal leh oo afku eg. Lipstick shouting gabadha ma jeclo. Waxay u dhahday wax nude ii mari. Markaa saas u shape garaysatid.
Shape markaas u saxda, lipstick-ga Huda marsanoya oo kala nude eh. Colorkan nude waayo, Huda Beauty ah. Lipstick-ga markasta marka sameynaysid, shape-ka afka waa la iska saxaa. Haddii uu kaa qaldamaa aragtid, concealer aa ku sixi kartaa. Is wareerinin. Asxaabta, waa kana lipstick, waa dhamaystirnay. Eyeshadowgeena saasuu qurux badan yahay ayada dhan, maasha Allah, maasha Allah. Hadda marka waxaa noo dhiman spray, maxaan dhahay, setting-ka makeupka inaan ku shubano. Marka waxaa sameynaysaa, markii aad buufinaysid, saasa indhaha gacanta u saaraysaa, saas waaye. Waa kaasaa, maasha Allah. Makeupkeena saasoo noogu soo qurux badnaade. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, asxaabta. Maxay ahayd, markaasa gabdheena soo qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan jeclahay inay gacantooda saa isku qurxiyaan, inay isqurxiyaan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa kaasaa hadda, asxaabey, wax kasta waxaan jeclahay inaan niila share gareeyo. Hadda subscribe Amish Channel waaye. Subscribe, like-ta, commentiga haddaa nagu cusub tahay iyo haddaa hore usii joogtaba. Waa kaasaa, waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.